Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegnaa dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya maalmahanba waxaa ka socday ololaha dhismaha dowladda cusub ee dalkaasi hogaamin doonta 5ta sane ee soo socota. Sabtidii lasoo dhaafay waxaa dib loo dhaariyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaas oo Etoobiya hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Waxa uu soo dhisay golo wasiiro oo shalay la horgeeyey baarlamaanka dalkaasi oo ka kooban ilaa 22 wasiir. Wasiiradan ayaa Soomaalidu waxay ku leedahay hal. Waxaa sidoo kale Soomaalidu aysan waxba ka helin oo lagu gacan bidixeeyey labada gole ama hogaanka labada gole ee baarlamaanka dalkaasi. Markay taasi dhacday kadib, waxaa la filayay bal golaha wasiirada Soomaalidu inay xubno muhiima ku yeeshaan, balse taasi maysan dhicin oo waxaa soo laabtay oo keliya wasiirkii hore ee maaliyadda Axmed Shide. Sidoo kale maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sameeyey magacaabis cusub. Haddaba magacaabistaasi maxay tahay? Soomaalida yaase ugu jira boosaska la magacaabay? Muhiimad intee leg ayay leeyihiin? Arrimahaasi ayaynu ku eegaynaa qodobkan. Jaamac ayaa dhinaca iga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamac oo soo dhowow. Ugu horeyn bal ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta magacaabis buu sameeyey, Soomaali ma ku jirtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Ha.
Ay yaa ku jira Soomaalida?
Aadan Faarax, Aadan Faarax baa ku jira.
Aadan Faarax oo ahaa ninkii sida kumeel gaadhka u hayay golaha federation.
Ha, House of Federation.
Oo xilkii islaantii ay ka tagtay Khayriya Ibrahim ka umashay.
Khayriya. Ha.
Watay Aadan maxaa loo magacaabay?
Ni Aadan waxbaa loo magacaabay.
Muxuu yahay marka? Ma wax Soomaali u qalma?
Ya.
Ma wax Soomaali u qalma wax loo magacaabo?
Soomaalida waxaan u qalmin midaa jira, wixii la siiya way iska qaataan, soo ma?
Marka sidii baalkii la dhihi jiray qumbilaayo oo kaleeta loo turo waxyaabaha lafaha iyo Aad iyo aad.
Soomaalidu waxba ma diido. Waa ruuxaan wey, ruuxaanta mogtahay, waxbaa la siiya. Haa, waa bixin baa la mana Lamana arko, haa.
lamana arko. Aad iyo aad.
Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta waxaa la sheegay inuu xilal magacaabay dhowra oo dee kolley dhismaha maaragtay dowladnimada yaa weli socda sida la sheegayo.
Aad iyo aad.
Soomaaliduna waxay rajaynaysay mar haddii wasiiradii ay ka qadeen oo Axmed Shido oo dee maaragtay to aan magaca Soomaaliyeed wax ku helin, saaxiibtinimada Abi kala dhexaysa wax ku hela, uu maaragtay xilkiisii ku soo noqday, iyadoo oo weliba xitaa wasaaradda la dhimay. Anaa shalay halkan waxaan ka sheegay, moogtahay, in maaragtay
wasaaradaha la isku yar waxwaxeeyey.
Haa.
Abla abley.
Haa, ilaa waxaa laga saaray maaragtay qaybo badan baa laga saaray oo ay ka koobnayd oo Wasaaradda qorsheynta yaa lagu buuray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tii maaliyadda marka awoodeedii waa un la dhimay oo waxay noqonaysaa awal hore mashaariico iyo hawlay fulin jirtay, dhinacii mashaariicda iyo waxyaalahay fulin jirtay oo dhan waxaa wasaaradda qorsheynta yaa lagu Haa, yaa loo wareejiyey.
Loo wareejiyey.
Maaliyaddii oo khaliya oo un maaragtay haa yaa odayga Axmed waxaa la yidhi meelaha hashaa hor boodbood, hal qofana xataa ma shaqaaleyn karayo ogow. Hal qof ah ma shaqaaleyn, xataa darawalka iskama bedeli karo.
Xafiisyadan ra'iisul wasaaraha la hoos keenay ku jirtaa wasaaraddiisu?
Maya, ma osheegay inay ku jirteen kale, laakiin xafiisyada la hoos keenay wasaaradda ma aha, waa wakaalado wey. Kuwa xafiiska ra-iisul wasaaraha la hoos keenay waxa weeyaan commissionkii xuduudaha ee qaranka iyo commissionkii, maxaan ku idhahdaa to sirdoonka ee labada sirdoon iyo commissionkii, maxaan ku idhahdaa to khilaafaadka qowmiyadaha iyo waxyaala noocaasa la hoos geeyey oo wasaaradda nabadda awal hore hoos tegi jiray yaa la hoos geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Sirdoonka Aad iyo aad.
Marka maadaama Soomaalidu ay xaggaas ku qaday oo halkii xabe ee magaceenna watayna la yidhi Awooddiisii baa la dhimay, si kiibaa la yidhi mogta awooddiisaa la dhimay.
awooddiisa la dhimay. Rooble.
Haa. Marka sidoo kale Axmed Shidana yaa loo dhimay, waxay dooniba ha noqotee. Waxaa marka maanta la sugayay bal ugu yaraan laba wasiir ku-xigeen iyo adigu inkastoo wasiir ku-xigeenada iyo hadhsan yihiin, haddana waxaan lahayn dee rag waaweyn baa jiro oo xilal waaweyn oo markii wax la magacaabana lagu larayo lehna awood ra-iisul wasaare yaan rajaynaynay. Dee tii mayna dhicin.
Aad iyo aad.
Afhayeenkii hore ee baarlamaanka, House of Federationka, yaa loo magacaabay agaasimaha xarunta dimuqraadiyadda.
Xarunta dimuqraadiyadda micnaheedu muxuu yahay marka?
Isku duwaha weliba, agaasimaha maaha, waa isku duwaha la yidhi.
Marka waa coordinator macnaha.
Haa.
Meesha agaasin bay leedahay, isagu un kormeerayaa dimuqraadiyaddii maxaad soo kordhiseen.
Hawlihii buu isku duway miya?
Ya.
Hawlihii buu isku duway.
Duwaha ma shirarka marka la qabanayo inta meelood ay ka imaanayaan dadka dimuqraadiyadda la barhayo iyo waxyaalaha noocaas qaabilsan yahay, laakiin de agaasin bay meeshu leedahay, xoghaye joogta ahay leedahay, maarayn bay leedahay. Isku duwo waa nin boos loo waayo, wax la isku duwahayeba Ethiopia wax la isku duwa ma yaalla. Qoladii gaalada ahayd ee dimuqraadiyadda, dhismaha dimuqraadiyadda iyo waxyaalaha ka shaqayn jirtayna waa cadhaysan yihiin oo Ethiopia u cadhaysan yihiin.
Macnaha meeshoodii baa la geeyay Soomaaliya.
Ya, ma waxaan sheegay gaaladii cadaadayd.
Aad iyo aad.
Dimuqraadiyadda sideedaba hadda waxa meesha waxaa la waa isku duwaha xarunta dhismaha dimuqraadiyadda le, isku duwaha xarunta dhismaha dimuqraadiyadda lehna awood wasiir.
Marka Soomaalida wasiir mayn rabin wada heshay.
Ma leh baa la yidhi, leh isku duwo waaye. Ee waxaan rabnaa inay noo dhahaan lehna isku duwaha wasaaradda, maxaan ku idhahdaa, to xarunta dhismaha dimuqraadiyadda, soo maahan, lehna awood ra'iisul wasaare, xataa ni loogu diidi.
Aad iyo
Ilaa ninku wuxuu ahaa mogtay afhayeenka House of Federationka. Marka meeshan ay ka leeyihiin wasiir inay dhahaan adaa iska joogaa lagu dhihi agaasimaha makhaayadda lehna awood ra'iisul wasaare, waa un sidaa moogtahay.
Marka awood ra'iisul wasaare inay ku ladhaan baa fiican.
Haa.
Oo leh la dhaho.
Haa, ile waan ognahay ra'iisul wasaare xataa inuusan dib dambe u arki doonin.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasaa maanta waxaa loo magacaabay hay'adda weyn, Ilaahay weyne waaxide.
Waa tahay.
Isku duwaha xarunta dhismaha dimuqraadiyadda lehna awood wasiir yaa jira. Dowladda Ethiopia marka iyadii baa kala hadlaysa oo qolaba waxbay sheegaysaa.
Waa runtaaye, markii uu soo baxay xilkaasi xilli duhuradii wax yar ka hore bay ahayd. Haddana duhurkii kadib intii 8 saac iyo waxa ahayd waxaa soo baxay war kale oo sheegaya Aadan in xil kale loo magacaabay iyadana. Xilkaa hore wuxuu ku cedyahay Office of the Prime Minister, xafiiska ra'iisul wasaaraha, boggiisa Facebooka ayaa lagu sheegay xilkaa hore ay sheegtay. Xisbiga PP waxa weeye madasha ama mareegta ay ku leeyihiin Facebooka waxa la soo dhigay in Aadan Faarax xil kale loo magacaabay. Xil kale muxuu yahay marka? Sidaas la isu waafajin karaa labada xil maxay yihiin?
Waxaa waaye meesha horta nin walba wuxuu doonu qorayaa. Dowladda Ethiopia waa iyada dhan baa yaa waa maaragtay way wareersan tahay saan is leeyahay, oo xoogaa ma aqaano waxbaa si ka adigu labada wareegto, midna waxay ka soo baxeen xafiiska ra'iisul wasaaraha, midna BB, laakiin cidda wax magacaabaysa waa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu boggiisa waxaa ku jira in loo magacaabay ninka la yidhaahdo Aadan Faarax Ibraahim, guddoomiyihii hore ee House of Federationka dalka Ethiopia, in maaragtay uu yahay isku duwaha hay'adda ama xarunta, hay'ad maaha, xarunta dhismaha dimuqraadiyadda inuu yahay isku duwaheeda.
Aad iyo aad.
Yaa lehna awood, maxaan ku leeyahay, wasiir.
Wasiir.
Haboggan nimankan la yidhaahdo BB isagana waxaa lagu soo qoray in uu yahay Aadan Faarax in loo magacaabay maxaan ku yidhahdaa madaxa xisbiga BB, oo haddii madaxa xisbiga BB tana u dhaantaa.
Tee?
Tan kale isku duwaha u dhaanta, xoogaa lacag ay leedahay meeshaas.
Xisbiga waddanka.
Soomaalidu meel carruurta ka biishaan bay rabaan.
Kan
BB carruur lagama biilanayo. Ka kumi lagama helayo. Tan hay'adahaad ka daba laaban meelaha sacarada Ilahay baa loo qaraab tagahayaa.
Aad iyo aad.
Wakaate, laakiin BB haddaad aado waxaa weeyaan wixii kaasoo gala uun ra'iisul wasaaruhu markuu meel kuu dirsanayo mooyaane, waxaa weeyaan waa adag tahay, dhaqaalo garab yaaca lama helahayo.
Aad iyo aad.
Laakiin tan haddii hay'addaa la yidhaahdo waxaa weeye meelahaas aad u qaraab tegaysaa, bacda jawaankaagan baad qaadani, maalin aad wax kusoo rido iyo maalin aad la soo weydaba. Marka in la yidhaahdo madaxa xisbiga Barwaaqo, xisbiga Barwaaqo guddoomiyuu leeyahay, soo garan. Marka waa xisbiga Wadani oo kale, xisbiga Wadani wuxuu leeyahay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha ku-meelgaarhka ah ee xisbiga Wadani iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani, waa saddex xil oo isku mid ah, soo maaha?
Aad iyo aad.
Tii oo kale yaa meeshan yaallo. Waxaa la yidhi guddoomiyihii xisbigu waa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, oo nin haddii guddoomiyaha xisbiga laga qaado, ra'iisul wasaarenimadana isla markaasuu luminayaa. Isla marka laga qaado guddoomiyaha xisbiga, duuduub buu u luminaya. Hadda looma dooranin inuu wuxuu ku helay ra'iisul wasaarenimada oo sideedaba lagu helaa guddoomiyaha xisbiga ayaa ah, maxaan ku dhahay, ra'iisul wasaaraha dalka.
Soo aan garan.
Aad iyo
Markaase waxay ku leeyihin waa madaxa xisbiga, haddee madaxii iyo guddoomiyihii.
Waa tahay. Jaamacow, markii Soomaalida xubnaha sare ee dowladda markii la dhisayay hore laga qadiyey, dadka qaar waxay saadalinayeen Aadan maadaama xilkiisii hore uu markaa ku fadhiisay kumeel gaadhka uu hayo uu waayey in PP dan madaxa xilka hadda la sheegaya dambe loo dhiibi doono.
Xilkii weynaaba.
Soomaalida laftirkeeda deegaanka arrintan maaragtay falanqeynaysa baraha bulshada aad uga falcelinaysa, kursigan dambe ama kan dambe iyo xogaa yaraha ay taageersan yihiin.
Kee?
Sababta Kan madaxa xisbiga PP ay taageersan yihiin.
Madaxa. Waa madaxa BB Addis Ababaan isleeyahay anugu.
Macnaha ka wadanka wey.
Ma aha. Waa ka wadanka, waa guddoomiyaha.
Marka Abiy baa kaa laguma iman karo.
Ha looguma imaan karo, waa la isku dhiman. Tigreega maxay isku gafeen? Soo garan.
Aad iyo aad.
Marka agaasimaha meeshan tanaca ugu dhow, laakiin waxay dooniba ha noqoto, haddii uu Aadan Faarax qof maaragtay to wax fahmaya yahay, anuu Soomaalida moogta meeshaa joogta inay wax fahmayaan iguma muuqataba.
Aad iyo aad.
Dad uunse si yar kale ah oo wixii la dhahaba iska yeela oo aan waxna diidi karin. Weli nin Soomaaliya oo deegaankaas ah oo wax uun diiday weli maarata horta waxay dooni ha noqotee, ya hataa kaaga canjeerada cunba ha ahaatee, qof Soomaaliya oo intuu yidhi wax uun diiday yidhi war waxaan maaragtay anigu mar raba ay dhaafiya anu ma arkin. Laakiin Aadan Faarax isagoo guddoomiyaha House of Federationka Ethiopia soo noqday, haddana isku duwe, agaasimuhu amrahayo iyo maareeyuhu ay amrahayaan, waa masiibo weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inuu ku qanco. Marka waxaan dhihi lahaa haddaadan isdilaynin oo aadan kawba iskaga siin lahayn ninka marka xilkaa loo magacaabay, annagana sumcad bay noo ahaan lahayd, aakhire meel alla geeyaba isaga.
Macnaha wuu diiday
Cadho ma cadho daraaddeed buu dilaacay unbaa la dhihi lahaa moogta.
Wuu ku qanci waa.
Haa, oo kadibna waa isdilay oo wuxuu muujiyey sida dadkanisa dhibaatada lagu hayo. Annagana aad baan u sheeg sheegi lahayn oo halyey buu noo noqon lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa inaad isdil haddaad isdili karto, intaad soo qaraaban kartid waa soo qaraabatee, haddii aadan yeelaynin soo maaha xilkan qaadanin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii aadan yeelaynin soo maaha oo aad xilkaa qaadanayso, ka BB ha qaadanin, kan qaado dimuqraadiyadda.
Aad baa umahadsantahay.
Inkastoo Ethiopia dimuqraadiyadda dhisahayaa aysan aanan ogeynba meeshay taalba.
Aad baa mahadsantahay Jaamacow. Su-aasha ugu dambaysa aan soo koobayna, waan dhamayna barnaamij soo gabaynaynaa. Aadan booskii uu hayay madaxweynihii Axmaarada loo magacaabay, ku-xigeenka waa gabadh Canfaraha weeye. Saan ognahayna aqalka sare ama golaha federationka Etoobiya xuduudaha iyo arrimaha aftida iyo inta badan iyagaa shaqo ku leh. Aadan isaga oo guddoomiyihii ah, haddii uu murankii Canfarta iyo Soomaaliya ee deegaankiisa weliba Canfarta la hoosgey uu uga faa'iideyn waayo Soomaalidii iyo dadkiisii, gabadhan Canfarta ku-xigeenka hadda looga magacaabo golaha federation ma laga yaabaa in waxaa weeye ay arrintan uga faa'iidaysato?
Waxaa ka daranba Axmaarka.
Marka way israacaya labadooda.
Haa, City oo dhan waxaa leh hadda Axmaara, waxaa leh Canfar.
Canfar.
Haa.
Maadaama Aad iyo aad.
Aadan Faarax isagaa ugu talagalayba. Wakaasaa isagoo Addis Ababana soo dhaafi mahayo, kana hadli mahayo, caruurtiisiina way la joogaan. Haddii halkaa Ciise oo dhan lagu xabaalayo, Aadan Faarax ma qusayso. Soomaali kalena dee warkeed badaa. Ninkii tuuladii uu ku dhashay ka hadli waayey, Ilaahay horta waa kii xilka dhaafiyey, meeshiisaa ha iska jooga hadda. Tan soo ma aha Canfarta iyo Axmaarada. Ninkan Axmaarku waa ninkii ganacsatada Axmaarada iyo wasiirada Axmaarada 300 ee milyan intuu usoo dhiibay yidhi dadkii lagu xasuuqay Garbaaciisa hambalyadeedii iyo bogaadinteedii weeyaan ee u geeya ciidankii laayay. 10 mashruucna waa ka fulinaynaa Samaara iyo meelaheeda, sooma garan, oo Canfarta lagu biilayay. Kiibaa waxaa laga dhigay guddoomiyaha House of Federationka. Gabadh Canfarana waxaa tii tiri Soomaalidu waxa weeyaan waa Al-Shabaab oo Siyaad Barraa hogaaminayay. Tii tirina waxaa laga dhigay Ya, markaasay soo toostay baan u malayn.
Miyay hurday?
Haa, tiina waxaa looga dhigay ku-xigeen. De marka gobolka Shinil oo dhan iyagaa iskale.
Canfar baa.
Canfar baa iskale, haa, waa dhul Canfareed.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Jaamac. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Bal muranka xilalkaasi labadaha ee lasoo dhigay baraha bulshada waynu ogaan doonaa Aadan Faarax loo magacaabay iyo xaqiiqadeeda. Bal wixii wararee dambe waynu ogaan doonaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.